Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga arrinsanayo xaaladaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena magaalada Baydhabo, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa faahfaahinta inoo haya.
Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoona looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo arrimaha roobabka, sidoo kale cabsi laga qabo inuu fatahaad ka geysto qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo shirka looga hadlay magacaabista wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo golaha wasiirada ay soo dhoweeyeen ayna u hambalyeeyeen. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo shirka kadib warfidiyeenka la hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay arrimihii la isla soo hadal qaaday shirka.
Waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha guud ahaanba amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha dabcan roobabka ka da'aya gobollada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanba saameynta ay ku yeesheen meelaha qaarkood, iyo iyadoo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu magacaabay maalintii shalay ahayd guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan usoo laabto arrimaha amniga, guud ahaanba waxay isla jeexjeexeen iyadoo laga dhagaystay warbixinta amniga wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaybta ka ah iyana kala shaqeeya wasaaradda amniga dhinaca amniga, iyo hay'adaha kala duwan ee ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay guud ahaanba in amniga 24kii saac ee lasoo dhaafay geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada u wanaagsanaa, iyadoo ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa qaranka iyo kuwa AMISOM intuba iyagoo iskaashanaya maalmihii lasoo dhaafay amniga guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii bishii Ramadaan lagu jiray ay si wanaagsan u sugaayeen, iyagoona loogu mahad celiyey ciidamada amnaanka sida ay amniga u sugaayaan iyo dadaalkoodaba in Ilaahay subxaana wa tacala uu la garab galo. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday arrimaha fatahaadaha ah. Sida la ogyahayba, Soomaaliya sanadkan 2018-ka roobkii guga ahaa aad buu oga da'ay guud ahaanba, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad u malaysaa inuu aad oga da'ay, iyadoo meelaha qaarna dabcan webiga Shabeelle laga soo sheegayo inuu gobolka Shabeellada Hoose meelaha qaar fatahaad.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha cusub Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa xilkii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ku wareejiyey Maxamed Ibraahim Barre, kaasoo uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo fursaddan ii siiyey inaan u adeego dadkaygii reer Koonfur Galbeed, anigoo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose muddo 2 sano iyo bar ah, haddana la ii magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala dhammaan golaha wasiirada iyo cid walba oo Koonfur Galbeed mas'uuliyad u haysa lagu matalayo, dhammaanteen aan ku matalayno shacabka reer Koonfur Galbeed inaan ugu adeegno, rabitaankooda aan ku shaqeyno, horumar iyo barwaaqana aan u horseedno. Ee looga baahan yahay asagana dowladda iyo shacabka guud ahaanba inuu ku matalo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo guul asaga iyo guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaasha degmooyinka, odayaasha dhaqanka, saaxiibadii horay aniga ila soo shaqeeyey.
Guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyey Maxamed Ibraahim Barre ayaa mahadcelin kadib sheegay in uu ka shaqayn doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha gobolka iyo soo celinta amniga.
Mustaqbalka waxaan ka shaqeyn doona insha Allah gobolkaas Shabeellada Hoose ee lii magacaabay. Waxaan rajeynayaa in aan ka dhigo gobol oo isbeddel aan ka sameyn doono insha Allah dhanka amniga, dhanka horumarka, dhanka dhaqaalaha insha Allah, annagoo sameyn doona kaabayaashii saacidayay horumarinta gobolkaasi. Maxaa yeele maanta wadooyinkii ayaa xirxiran, waxaa xirxiran maxaa la amnigii ayaana sugneen, waxaa jooga dad cadow ayaa wadankii haysta oo meel walbaba taagan, luuq walbaba iyo meel walbaba amartidna taagan. Marka insha Allah inaan horumar ka gaarna ayaan rajeynaynaa oo horumarkaasina aan ku dhaqaaqno oo Gobolkii uu noqdo mid amnigiisa laisku hadlayn karo, mid horumarkiisa uu yahay mid joogto ah, inuu noqdo gobolkaasi mid dadkao dhan ay soo hiigsan karaan, caalamkao dhanna ay kusoo tashan karaan, gobolkaasi oo aanan ka.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.